Roobab laxaadlo oo dabaylo wato oo maanta gelinkii dambe ka da'ayay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa waxyeello u geystay xaafado iyo meherado ka mid a magaaladani Gabiley. Haddaba dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkaasi ayaa la hadlay shabakada wararka Gabiley News TV.
Dee waxaa nagu dhacay dhibaatada Ilaahay noo sakhray. Laba carruuroo yaryar baan meesha ku haystiyeyna, markaan yaabay baan carruurtii ka bixiyey. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, dee waa kaasoo waxoogaa burburkaa mooyaane dhibaato kale ma jirto. Khasaare laakiin dee badan baana gaadho, meesha aad bay u buuxday.
Jingadu cid wax ma yeeshay?
Mayane, waa tadaleedaa iska taalla, Ilaahay cid waxba kuma yeelin.
Sidoo kale xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo kormeer ku tegay xaafadahaasi ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkaasi ayaa ka hadlay halkaasi.
Sayidina nabiyina Maxamed, wax khasaaro badan ma dhicin. Ilaa imika waxaan haynaa hal dukaan, hal guryo xaafada. Insha Allah waan la socodsiin doonaa maamulka iyo maayirka. Insha Allahu tacaala waxbaan ka caawin doonaa wixii aan ugu qaban karno, si degdeg ayaan wax ugu qaban doonaa. Cid kale ugu yeedhi mayno. Laba guri khasaare sahlan annaga wax ka qaban doona insha Allah.
Kariya Nuux Ibraahim, shabakada wararka Gabiley News TV, magaalada Gabiley.